Dhawaanahan xurguf ayaa jirtay u dhexeysay labadaasi quwadood oo aad moodo inay waxyaabo badan oo siyaasadaha gobolka ka socda ay aada isugu hayaan. Beijingna waxay aada u tuhunsan tahay nidaamka hogaamineed ee Biden inuu dabcan ahayn mid iyadu ay ku qanacsan tahay, inkastoo tan iyo markii uu xafiiska yimidba waxoogaa uu jiray gaab hoose oo xagga siyaasadda iyo xiriirka. Haddana waxaa la isweydiinayaa waxaa jira ee u sababta ah. Madaxweyne xiriirka dalalka Maraykanka iyo sidoo kale China ayaa la sheegay dabcan in uu aada u xumaaday, iyada oo loo aaneynaya arrimo la xiriira qadiyadaha Taiwan, Hong Kong iyo sidoo kale Xinjiang, oo ah dabcan gobol ay ku nool yihiin muslimiinta laga tirada badan yahay oo aada ay Maraykanka u diidan tahay habdhaqanka xukuumadda Beijing. Madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Shiinaha ayaa labaduba yeeshay wadahadalo dabcan tan iyo markii uu xafiiska yimid madaxweynaha wadanka Maraykanka bishii January. Labada hogaamiye ayaa yeeshay wadahadalo culus oo dabcan video conference ah, taas oo la sheegay in ay labada hogaamiyeba uga hadleen xaaladaha xiriirka labada dal ee China iyo Maraykanka, iyadoo la ogyahay in xiriirkooduna uu aada dabcan u xumaaday kadib markii qadiyadaha la xiriira Taiwan, Hong Kong iyo sidoo kale dabcan habdhaqanka muslimiinta ee ku nool gobolka galbeedka fog ee China ee Xinjiang, oo Maraykanku uu aada uga hor yimid habdhaqanka caburinta, cagajuglaynta iyo sidoo kale cadaadinta ku dhisan ee ay xukuumadda Beijing kula dhaqmayso dadkaas muslimiinta ah. Madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa dabcan wadahadalkan oo video muuqaal ahaa waxa uu leeyahay: waxaynu u baahannahay labadayna hogaamiyaba inaynu qaadano mas-uuliyadaha waaweyn oo aynu dib uga hagaajin karno xiriirka labada dal, inagoo hadda furayna dabcan waddo cusub si aynu uga tallaabno xadkii dagaalka iyo diriirta iyo sidoo kale khilaafka joogtada ahaa. Wadahadaladu waxay leeyihiin labada wadanba waxay muhiim u tahay inay hadda wajahaan caqabadaha jira si xalkeeda loo helo. Waxa ay rumaysan yihiin sidoo kale inay yihiin xulafo iyo saaxiibo mug iyo miisaan leh, haddana ay doonayaan inay si wada jir ah oo dhow u wajahaan xaaladaha si aysan usii socon khilaafka iyo ka aragti duwanaanta u dhexeeya Washington iyo Beijing. Madaxweyneyaasha ama labada hogaamiyaba waxay qireen in haatan ay muhiim tahay labada dal inay u baahan yihiin inay kordhiyaan xiriirkooda iyo iskaashiga, sida ay si wada jira ugu sheegeen wadahadalada ay yeesheen. Labada hogaamiye ayaa dabcan telefoon ku wada hadlay tiro laba jeer ah. Tan waa markii madaxweynaha wadanka Maraykanka la caleema saarayay bishii January, laakiin waxaa laleeyahay madaxweynaha wadanka China ma sameynin wax socdaal ah tan iyo markii uu bilowday caabuqa dunida dhan kala xirxiray ee COVID-19, taas oo la leeyahay dabcan hogaamintiisu waxay meesha ka saartay fursado weji ka weji ah inay ku kulmaan labada hogaamiye. Waxaa sidoo kale jirta in ay wada hadleen labada xoghaye ee arrimaha dibadda, dabcan ninka la yihahdo Antony Blinken iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee China, oo labaduba qiray inay muhiim u tahay inay wada hadlaan, inkastoo la ogyahay in Maraykanka uu doonayo inay fure u noqoto wadahadalkooda qadiyadda Taiwan iyo sidoo kale dabcan tuhunka laga qabo halkaas, iyadoo ay Maraykanku uu taageerayo in gobolkaas ama dabcan jasiiradaas ay hesho madax banaani. Haddana mowqifkiisa iyo qorshihiisa ma cadaynayo, inkastoo 23-kaasi milyan ay doonayaan inay helaan nabad iyo dowlad iyo nolol ka madax banaan tan China ay hadda iyadu gobolkaasi ku hayso. Xamsow, mar kale soo dhawow. Laba quwadood oo baratamaya, labada quwadood oo xagga militariga, dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo saameynta gobolka ee aada runtii qolo walbaba qolada kale doonaysa inay uga horumarto weeye. Waxaa aada loo tuhmayey haddiiba Trump uu booskii baneeyey ee dimuqraadiga ay yimaadeen, nin waayeelo siyaasad yaqaan ah, muddana siyaasadda aada ugu soo jiray, fahamsan China iyo mowqifkeeda iyo doonisteeda iyo ahamiyadda ee arrimaha gobolka ku xiran. Laakiin waxaa moodaa markii uu yimid waxoogaa inay labada wadanba isu gaabiyeen, eedeyn unbaa ka socotay, hadallo unbaa warbaahinta isku turturiyey. Xiriirka China iyo Maraykanka muhiimad intee la eg buu leeyahay inuu dib u hagaago?
Wallaahi, China iyo Maraykanka waa labada wadan ee adduunka uga dhaqaalaha weyn ama uga dhaqaalaha wanaagsan.
Saameyntoodana 3dii sano lasoo dhaafay ama khilaafkooda aad buu u jiitamayay, taasoo waqtigii Trump salka ku haysay ganacsi ama khilaaf ganacsiyeed ee ka dhexeeyay, xilli labada dhinac ay isku soo rogeen tariffs ama canshuuro kordhin ay kusoo rogeen dhammaan badeecooyinka labada wadan ay isdhaafsadaan. Trump wixiisa way muuqdeen oo waxay yahayeen wax ganacsiyeed, laakiin Biden waa nin siyaasadda aada u fahamsan. Inkastoo uu unajua Trump wixiisa waxay ahaayeen wax cad oosan qarsooneyn, laakiin ninkan Biden ee siyaasaddiisa waa mid hoose. Nimankana inta badan waxaa laleeyahay waxay ahaan jireen dad saaxiibo ah oo isgaran jiray. Xi Jinping kan Shiinaha iyo Biden waa dad hore isu garan jiray, laakiin khilaafka mar walba Maraykanka iyo Shiinaha wuxuu mar walba salka ku hayaa inta badan Taiwan.
China.
Maraykanka wuxuu ka iibiyey Taiwan intaasoo bilyan oo dollar oo hub military ah, taasoo ay China si weyn uga carootay. Halka Taiwanna la ogyahay inay, maxaan ku yidhaahdaa, ay kasoo iibsato Maraykanka, ay soo import garayso badeecooyin aada u fara badan ee lagu hagaajiyo gudaha Maraykanka. Marka Maraykanka isagoo dantiisa eegayo waa in uu mar walba Taiwan dhinaceeda uu jiro, maadaama uu faa'iido badan ku qabo, maadaama Taiwan ay u hogaansato ama u hogaansanto rabitaanka Maraykanka oo ay ally dhow leeyihiin oo ay xulufo yihiin, si ay cadaadiska iyo pressureda ka imaanaya China ay uga hoos gasho dhankaasi iyo Maraykanka. Marka khilaafka ka dhexeeyo hadda aan umalaynaya waqtigii u dambeysay unay tahay arrimaha Taiwan oo la ogyahay uusan China aad aan uga faraxsaneyn. Sidoo kale Biden isna wuxuu ku hoos dhudhuuntaa in muslimiinta ay guur ay Shiinaha si weyn ay u dhibaateynayso, in dhibaatada laga joojiyo oo daacad aan ka ahayn runta marka laga hadlo. Laakiin gunta khilaafka unbaa waxay tahay Maraykanka dhaqdhaqaaqa uu ka wado gudaha Taiwan.
Dabcan saddexdaas qadiyadood oo Taiwan ay ku jirto, Hong Kong ay ku jirto iyo gobolkaas galbeedka fog ku yaala ee China oo muslimiinta laga tirada badan yahay ay ku nool yihiinba, saddexdaas issue waa kuwa culculus marka loo eego. Maraykanka isaga muxuu ka dhex arkay halkaas?
Oo
Yacni muxuu ileen meelaha goboladaas uu sheegayo ee uu kala hadlaya hadda adduunka iyo qaramada waxay u aqoonsantahay dhul China ka mid a inay yihiin. Ma China meel siyaasadeeda kasoo galo la-yahay buu raadinayaa daaqad yar oo ciriiri ah uu kasoo galo, mise waxaa jira dan hoose oo isdiidan oo ay isku hayaan labada dhinac?
Haa, inta badan labada wadan marka ay banaanka imaaneyso khilaafkooda sida saxda ee banaanka uma imaato, waxa gunta hoose ku jira ayaa ka culus. Laakiin inta la ogyahay unbaa ah in Maraykanka iyo Shiinaha ay jirto arrimo laisku fahmi la'aya oo hooseeyo. That's why uu Shiinaha mar walba uga dhiidhiyo go'aanada kasoo baxa Maraykanka. Waxaanu ognahay in Shiinaha iyo Maraykanka aban run ahaantii aan lees tusin, waxa ka dhexeeya keliya ay yihiin ee labadan wadan isku hay ay yihiin dhaqaalaha faraha badan ee labada dhinac kasoo galo. Laakiin waxaa jirta arrimo qarsoonoon anaga aan garanaynin ee labada dhinac ay isku hayaan. Kow ay ka tahay arrimahan Taiwan. Sidoo kale Maraykanka waxaa lagu eedeynaya inuu faragelin ku hayo sida arrimahan Hong Kong oo kale oo Shiinaha aysan ku faraxsaneyn qaabka uu faragelinta uu uga hayo. Sidaas darteed marka adiga waa un arrin ay labadani wadan oo quwadaha ah aysan isku fahamsanayn oo si hoose u jiraan.
Okay, waayahay. Dabcan waxaa la ogyahay markii Trump uu xafiiska joogay in wadamo fara badan oo Maraykanka muhiim u ahaa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo military ahaanba ay isfahmi waayeen oo la kala tegay. Waxaa la islahaa jamhuuriga haddii uu baxay Trump meesha uu ka tegay, wax badan baa isbedelaya, isku soo dhawaansha imaanaya Ruushka, North Korea, dabcan China, Turkiga. Diblomaasiyadda foreign policy-ga ee ku wajahan dimuqraadiga ee wadamadaasi maxaa lagu qiyaasi karaa?
Horta Maraykanka Biden markuu qabanayay isagoo kala daadsan ayuu soo galay. Wuxuu ku isagoo oo coronavirus uu dhibaato weyn gaarsiiyey dalka dhaqaalihiisa iyo waxyaabo badan oo dalka uu Trump uga tagay oo maxaa la yidhaha jiray oo aan dhammaystirnayn. First thing uu bilaabta Biden waxay ahayd in gudaha dalka marka hore uu wax weyn ka qabto. Foreign policygiisii ayaa isna waxa saameyntii la garan jiray ee Maraykanka ayaa iyadana hoos u dhacday. Laakiin waxaa jirtay waqtigii Trump in midowga Yurub naftinkood iyo Trump ay isku dhaceen sababo la xiriira ganacsiga.
Main Trump wixiisa ugu horeeyay ee wadamada inta badan isku dhacayeen waxay ahayd ganacsi un. Wuxuu rabay in uu canshuuraha ku kordhiyo, laakiin isaga canshuurta laga yeero. Japan way isku dhaceen, midoogii way isku dhaceen, wadamo badan ayuu, maxaan ku yidhahdaa, qadka ka saaray.
Kanada xataa way isqabteen.
Aad iyo aad. Laakiin boogahaasi si loo dhayo, Biden wuxuu wadaa wada hadallo hoose, waa sida ay qorayeen wargeysyada Washington Post, wada hadallo hoose oo lagu dhayay boogihii kasoo gaaray waqtigii Trump, taasoo markii ay boogahani soo ifbaxaan oo xiriir banaanka lasoo dhigay muhiimad waxaa ka muhiimsan xiriirka sida hoose oo qoto dheer oo si wanaagsan ah. So Trump wuxuu ku dadaalayaa runtii in waxyaabihii horaan uu Trump haleeyay inuu si hoose kusoo xaliyo, kadibna foreign policygiisii iyo saameyntii uu ku lahaa wadamada dibadaha uu dib u soo celiyo.
Waayahay, waa mahadsan tahay.